Masale labaad, qolooyinka warbaahinta, tiifiyada iyo qolooyinkan kale ee social media isticmaala, iyagana fariin halkan aan uga diraya waxay tahay inay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaan oo warka ay faafinayaan ee ay sheegayaan war saxa inuu noqdo. Qofnaba hadalkiisa siduu ahaa si aan ahayna inaanay u dhigin. Qofkaasi madax ha noqdo, culimo ha noqdo, ganacsade ha noqdo, qof kaloo bulshada ka mid a ha noqdo. Waxyaabo la yaab labaanu anagu aragnaa, waayo waxbaana laga duubaayoo hadalka iyagaasaa marba si loo dhigaa. Jimcihii hore khudbadda halan ka jeediya dee waxay ku saabsanayd, waad arkayseen, afar arrimood oo jannada lagu galo. Halkay siyaasad iyo siyaasiyiin iska soo galaan. Waxaan arkay tiifiyada qaarkoodoo sawirkaygii daba dhigay sawirka madaxweynaha iyo sawirka Cabdiraxmaan Cire iyo sawirka Faysal Cali Waraabe. Khudbaddiina magaceedii inta laga jaray baa waxa loo bixiyey oo la yidhi Sheekh Barbaraawi khudbaddii Jumcaha muxuu kaga hadlay? Waxa qurhe loo socdaa waa maxay? Dadku waa kuwan siyaasadda ku baabane, dad fara badani ha dhegaystaan, malaa xoolaa laga raadinaya baan isiri. Waxaa iyaduna socotay ilaa shalay. Sa lay sheegay anuu Facebook ma lihi, laakiin warkiisa markii waa laysoo gaadhsiiyaa. Su-aal lay weydiiyey oo ku saabsanayd inanta abtigeed weli ma u noqon karaa ayaa si kale loo dhigay, oo qadiyaddii ku saabsanayd meherkii Jabuuti ka dhacay ee madaxweynahana lagu sharfay inantaa inuu si guud u bixiyo sida dhaqankeennu uu yahay ayaa iyadana lagu nabay. Waxaa laga dhigay markaa inaan leeyahay arrintaa madaxweynuhu uu sameeyey waa khalad, guurkaasina waa guur faasidoo waxba kama jiraan. Arrinta noocaasina waa been abuur cad. Anigu waxaan ka hadlaya waa qadiyadda ku saabsan welinimada. Su-aashana way ku cadda, walihaada su-aasha waa la jaray. Su-aashu waxa weeye weli ma u noqon karaa, ma guurin karaa? Ee ma aha bixintan guud ee aynu naqaan. Taasi maalin walba wayna soo martaayo dee meherada markaanu tagno suldaan ama caaqil ama oday ama qof kaloo lagu sharfay baa yidhaahdaa marka la dhaha inantaana siiya waanu idin siinay, taana waxba kuma xidhmaan. Oo dee meherintii maaha, meherintu way ka dambaysaa, inanta weligeeda iijaabkii rida oo bixiya, ama ciduu isagu u wakiishay sheekh ha noqdo ama qof kale ha noqde. Intaa dabadeed baa meherku waxa weeyaan u dhacaa. Marka qolooyinka warbaahinta waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Adduunye jacayl iyo damcii aynu ka hadlaynay baa in fara badan qofku been isaguba uu og yahay inuu faafiyo sababu noqonaysa. War adduunyadu waa maalmo, waa laga tegaya, Ilahay baa la hortegayaa. Beentaasi faafaysaana waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabulqabriga sababa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Haddaad ka hadhi weydo wallaahi qowlalada qabriga lagugu jeexi doonaa ilaa qadaadka, oo sankaa ilaa qadaadka lagu jeexo, isha ilaa qadaadka lagu jeexi, oo dhinacaa marka la dhameeyo dhinaca kale loo wareego ayaa dhinacu bogsan doona, markaasaa lagu soo noqon doonaa ilaa yowmi alqiyaama oo ilaa mataa shaa Allah, ilaa Ilaahay goorta uu doonuu cadaabka noocaasi kugu socon doonaa. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanayna an yahdiyana wa an yuslixana wayuslixa bina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma adkhilna biraxmatika fi cibaadika asaalixiin. Allahuma adkhilna biraxmatika fi cibaadika asaalixiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.